Reer Laascaanood waxay yidhaahdeen Somaliland uma baahnin, annaguna waxaan leenahay idiima baahnin. Maanta baahi nagama dhexayso, xadna nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Nin weliba halkiisuu aaminayaa, ku biyo cabayaa, deganaanaya. Annaga wax Laascaanood naga dhexeeya ama xaaladaheeda naga quseeya ma jiraan. Ilaahuma isku olasho, ilaahuma isku dhalaasho, ilaahumay kala toosto. Rag baan maqlayaale wuxuu la imanayaa inankaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahi, dagaal buu ula imanaya, sidanuu yeelaya iyo kan. Adeer, annaga intaa midna nooma taal. Ka dhaqan ahaan waxaa noo yaalla, adeer gacali, in aanu xadkayaga ku ilaalino si nabada, inaanu qarankayaga ku ilaalino si nabada, inaanu ciddii si nabada noola noolaanaysa, noola deganaanaysa inay noola. Xaaladaha soo kordhay ee jira qaar baan horta annaga naba qusaynba totally. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilandnimadu waa muqadas, waana wax jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wixii siyaasada iyo wixii manhaja ee siyaasadeed isagay u taallaa, wixii uu xal iyo xul ku raadinayaba taasi isagay u taallaa. Ka dhaqan ahaan iyo ka deegaan ahaan marka aanu ka hadalno ama aanu eegno ama aanu indhaindhayno, Laascaanood Jamhuuriyadda Somaliland mar bay ahayd, iminkase laakiin ma aha. Maanta Laascaanood iyo ka hadalkeedii wax ay ugu taallo maanta Jamhuuriyadda Somaliland ama ay macnaay ugu fadhidaa ma jirto. Somaliland iyo Laascaanood, bariga Laascaanood ama galbeedka Laascaanood, maanta annaga wax danahoo naga dhexeeya ama siyaasadahoo naga dhexaysaa ma jirto. Ama Soomaaliya ha ku biiraan ama maxaan ku idhaahdayey cidday doonaanba ha u yeedhaane, annaga nooma taallo. Rag baan maqlayaale wuxuu la imanayaa inankaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahi, dagaal buu ula imanaya, sidanuu yeelaya iyo kan. Adeer, annaga intaa midna nooma taalo. Ka dhaqan ahaan waxaa noo yaalla, adeer gacali, in aanu xadkayaga ku ilaalino si nabada, inaanu qarankayaga ku ilaalino si nabada, inaanu ciddii si nabada noola noolaanaysa, noola deganaanaysa inay noola noolaato. Annaga wax Laascaanood naga dhexeeya ama xaaladaheeda naga quseeya ma jiraan. Ilaahuma isku olasho, ilaahuma isku dhalaasho, ilaahumay kala toosto. Xaaladahaas naga quseeyaa Laascaanood xaalada annaga na quseeya maaha. Jamhuuriyadda Somalilandna maanta ma quseeya totally-ba. Reer Laascaanood waxay yidhaahdeen Somaliland uma baahnin, annaguna waxaan leenahay idiima baahnin. Maanta baahi nagama dhexayso, xadna nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Nin weliba halkiisuu aaminayaa, ku biyo cabayaa, deganaanaya. Laakiin xaaladaha jira ee dadkani ka hadlayaan, Laascaanood baa kan iyo Laascaanood baa sidana iyo Laascaanood baa ra-iisul wasaare imanaya, adeer, annaga waxba nagama gel. Ama Puntland ha ku biiraan ama Soomaaliya ha ku biiraan ama samadaba ha aadaan oo awrkii la sheegayay ee cirka ay dadku berigii hore odhan jireen awrka cirkay tiigsanayaan, meeshay doonaanba ha tiigsadaane, taasi mid iyaga u taallo weeye. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war midnimadiina ka shaqeeya, qarannimadiina ka shaqeeya, soo jeeda. Beelaha Hawiye iyo beelaha Direed waxaan leeyahay, xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqada jira ee dhexdeena ka socda ee ilaa iyo Nairobi taxan la socda, is ogaada, dhiiranaada, isku tiirsanaada. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war midnimada qarankiina iyo jamhuuriyaddiina ka sheekeeya. Mey baa soo dhowo, mey u diyaargarowgeedii iyo saydan uga shaqayn lahaydeen, iyo bahda dhaqanka iyo bahda warbaahinta ee laysu keenay ee madaxweynuhu hambalyada iyo maxaanku idhahdaayey xusuusinta iyo baraarujinta uu u sameeyey, sidaa u taageeri lahaydeen, ula shaqayn lahaydeen oo quruxda Somaliland uga shaqayn lahaydeen iyo waxqabadkeeda falowgeeda qabta. Abwaanintana waxaan leeyahay, waar bal dadkii waxbeerashadii iyo waxqabsigii bay allaabeene, waar bal taa ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.